Dhammaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee degmada Balligubadle, magaala madaxda gobolka Hawd, iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee qarankan ama madaxda xisbiga Kulmiye ee halkan joogta, bahda saxaafadda, dhammaantiinba waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horrayn, farxad weyn bay inoo tahay inaannu maanta idinkala soo qayb gallo oo bannaanbixii ololaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Hawd, magaala madaxdiisa Balligubadle. Mar labaad waxaan jecellahay inaan halkan idinka mahad celinno sidii qiimaha layd aad noo soo dhowayseen iyo sidii aad ugu soo baxdeen xisbiga Kulmiye taageeradiisa inaad u muujisaan, musharaxiinta xisbiga Kulmiye inaad taageeradooda muujisaan. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Iyadoo goor cadceeda oo qorraxa ayaa halkaa taagan tihiin. Waxay taasi muujinaysaa sabirkaa iyo dulqaadkaasi wuxuu ka turjumayaa dareen siyaasadeed oo mug leh oo ka soo baxaya quluubtiinna. Cayaar halkaa umaydaan joogteen haddaydaan waxaa aaminsanayn. Dadka mabda'a leh ayaa calaamadaha lagu gartaa. Balligubadle ma aha meel cusub, waa gobol caana oo hore u jiray. Kulmiye iyo Balligubadle iskuma cusba. Hadday isku cusub yihiin xisbiyada layligaa ee jarabaradkaa ee dhowaan soo baxay, hadday Balligubadle isku cusub yihiin, Kulmiye Balligubadle iskuma cusba. Balligubadle iyo Kulmiye waa jaal. Balligubadle iyo Kulmiye waa jaal siyaasadeed. Waxaan ereygaa uga jeedaa, waxaan uga jeedaa doorashooyinkii halkan ka dhici jiray. Sooyaalka taariikhdu waa muhiim in dib loo xasuusto. Doorashadii madaxtooyada ee 2003-dii, doorashadii madaxtooyada dalka ka dhacday 2010-kii, labadaa doorasho ayaa madaxweyne Somaliland dooratay. Balligubadle waxaa ku adkaaday Kulmiye. Balligubadle waxay ahayd Kulmiye. Balligubadle soo Kulmiye ma aha? Soo Kulmiye ma aha? Aad baa u mahadsantihin. Waxaannu bogaadinaynaa oo u mahadnaqaynaa dhammaan taageerayaashii, codbixiyaashii xisbiga Kulmiye u codeeyey labadaa doorasho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo madashan ka maqan, anigoo afkiisa ku hadlaya maadaamaan gacanyarihiisii ahay, waxaan uga mahadnaqaynaa dhammaan dadkii u codeeyey Madaxweyne Siilaanyo iyo xisbiga Kulmiye labadaa doorasho. Waxaannu leenahay Axmed Siilaanyo, xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisu haddii la doortay oo aa u codayseen, haddii aad doorateen oo aa u codayseen, sidii aa ugu listeen ayuu idinku hambeeyey, sow ma aha? Waxaannu leenahay wixii aannu qaban karaynay waa qabannay. Gobolka Haw, gobolka Maroodi Jeex, dhammaan dalka oo dhan waxbaannu ka qabannay. Waxaannu ka qabannay waa waxcad, waa tii barnaamijyadaa laga sii daayey waxqabadka. Dad badan oo aan ogayn ayaa yaabay, waayo nin weliba tuuladiisuubuu xogogaalu yahay, dalku isma oga. Annagu ma faan badnin. Kulmiyo waxaa la yaaba waxay qabteen. Laguma murmo inaannu wax qabannay, laguma murmo in Kulmiya yahay xukuumaddii xisbigii waxqabad, horumarka iyo waxqabadka. Waxaase lanagu dacaayadeeyaa Kulmiya ma yaqaan siduu libtiisa u sheegto. Taasaana lagu yeelaa. Afmiinshaaradaa nagu badnayn, afmiinshaaradaa nagu badnayn. Waxaannu leenahay gobolka Hawd wuxuu leeyahay Kulmiye, wuxuu yaqaannaa gobolka Hawd inuu leeyahay burji siyaasa. Kuwo kala yaqaana waa kuwo kala yaqaana xisbiga guusha iyo xisbiga guuldarrada. Waxay kala yaqaanaan saxansaxada iyo dabaysha, saxansaxada iyo dabaysha iyo daruuraha guushay kala yaqaanaan iyo kuwa guuldarrada. Maaha dad la iska qaldi karo, maaha dad la indhasarcaadin karo. Annagu waxaannu leenahay haddaannu Kulmiyo nahay, ummadda waxbaannu u qabannay, ummadda waa soo doojinnay, ummadda waannu u dib jirray, xilkiiyo ammaanadii ummaddanna si wada wanaagsan baannu u gudannay. Ku doodi mayno inaanay qabya jirin, ku doodi mayno inaanaannu dhaliilo lahayn. Wax saannu leenahay, wax badan oo qalloocay baannu toosinnay, wax badan oo la qaban kari waaye baannu qabannay, wax badan ayaannu hal abuur baannu la nimi ummaddan himiladeeda xaqiijiya. Waxaannu leenahay wax wanaagsanoo fara badan baannu xaqiijinnay.
Waxaannu ku doodaynaa, waxaannu nahay xisbi waayo araga oo wixii ay qabteen garanaya, waxa ka baaqdayna garanaya, waxa u baahan toosintana garanaya. Xisbiyada mucaaradka ee caddaysinka ahi inteebay jaantiyo jiibta inteebay isla heli karaan? Halkaannu joogna intay soo gaadhi karaan? Sidaa darteed danta ummadda iyo dalku waxay ku jirtaa Kulmiya baannu leenahay. Waxaannu leenahay, haddaadna doorataan oo aad doorataan musharaxiinta xisbiga Kulmiye, wax badan baa qabsoomi doonaa. Horumar badan baannu dalkan u horseedaynaa. Ummadda caddaalad baannu ku dhaqaynaa, sinaan baannu ku dhaqaynaa, horumar baannu dalka u horseedaynaa. Ummadda waa midaynaynaa sida ay maanta u midaysan tahay. Annagu ma kala qoqobayno, annagu ummadda u kala faalin mayno, waa isugu faalinaynaa. Arrintaasi afgobaadsi ma aha, waa mabaadi' Kulmiya aaminsan yahay. Waxaa xisbigan la yidhahdaa xisbiga horumarka, midnimada iyo nabadda. Xisbiga kale ee calaamadahani waa kuma? Miyuu jiraa? Waxaannu leenahay Kulmiye. Waxaannu maqlaynaa xisbiga Waddani waxay halkudhig ka dhigteen erey laya beddeluu. Waxaannu leenahay halkudhiggii ahaa laabtaad ka jeclaatay laayaan ee libaaxba ma joogo laalays, libaaxba ma joogo laalays baannu leenahay. Laabtaad ka jeclaatay laalays ee libaaxba ma joogo laalays. Waxaannu leenahay haddaannu nahay xisbiga Kulmiye, guulaystuu Kulmiye, guulaystuu. Waxaannu leenahay guulaystuu beddeluuda. Waxaannu leenahay guulaystuu. Waxa 7 cisho ayaa hadhay. Ummadda codbixiyaasha ayaa inoo kala markhaati furaya cidday guushu raacdo, cidda ay ummadda qancisay barnaamijkoodu, cidda musharaxiintoodu ay ummadda qancisay. Musharaxiinta waxaa laga eegayaa caddaaladdooda, geesinimadooda, kartidooda, hal abuurkooda, kartidooda ayaa la eegayaa. Intaas oo dhan baa la eegayaa. Nin waliba badkuu keenay wuxuu hayey, ummadda inoo kala garsooraysaa. Waxaannu eegaynaa oo aan ku soo ururinayaa gobolka Hawd iyo 13-ka Noofembar ayaannu eegi doonnaa oo ah gobolkii guusha iyo xisbigii guusha. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.